Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah doorka marwada qaranka ee doorashada Galmudug iyo xildhibaano ay la hadashay kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Dhuusamareeb. Kulankii Farmaajiye Cabdi Xaashi ka hor dhiibista Qalbi Dhagax oo waxyaabo badan lagu ogaaday, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in Cabdi Xaashi uu noqday dembi qariye, eed koroge iyo asturo la isticmaalo. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in gabadheeda 2 bilood ay haystaan ciidanka madaxtooyada qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Doorka marwada qaranka ee doorashada Galmudug ayaa markan soo shaabaxaysa. Sida lagu kalsoon yahay warbaahinta u sheegeen, marwada qaranka Seynab Maxamed Macalin ayaa waxay door weyn ku leedahay arrimaha doorashada Galmudug. Gabdha ku jira baarlamaanka Galmudug waxay sheegeen inay la soo hadleen haween erga ka ah marwada qaranka Zaynab. Waxay sheegeen inay ka dalbatay in codkooda ay ku taageeraan musharax ay wadato dowladda federaalka doorashada madaxtinimo ee dhawaan ka dhacaysa Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale ugu mahad celisay dadkii u codeeyay Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaas. Zaynab ayaa sidoo kale qadka teleefonka loogu dhiibay xildhibaano dhowr ah oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana dalabka ay u gudbisay inay taageeraan musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhaqaale ayay Villa Soomaaliya ku bixinaysaa soo saaridda madaxweynaha maamulkaas, kadib markii ay ku guuleysteen inay soo saaraan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Gacal ay la rabtay, taasoo wax walba bedeshay, siyaasadana ay mararka qaar jahwareerin karto ayaa la yidhi. Waxaana dowladda federaalka ay jahwareerisay mucaaradka oo doonayay in doorashadaas uu ku guuleysta Cabdinaasir, balse Gacal ayay dowladda guul weyn u aragtay. Gacal ayaa sidoo kale xalay kulmo kala duwan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta dowlad goboleedkaas, sidoo kalena waxa uu la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka. Maalmaha soo socda kulanka ugu horeeya waxa uu soo dhisi doonaa xildhibaanada noqon doona guddiga doorashooyinka ee madaxtinimo, waxaana dad badani ay sheegayaan in la bedelayo kuwii ka shaqeeya arrimaha guddoonka baarlamanka dowlad goboleedkaas. Gacal isna waxa uu la tilmaamayaa inuu u ololeynayo in la doorto musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa xalay kulmo kala duwan waxa uu la qaatay bulshada reer Galmudug iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamankaas. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb sida Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba, Cabdilaahi Weliye Faarax iyo sidoo kale Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxaa loo diiday inay la kulmaan xildhibaanada baarlamanka, inay ka wada hadlaan qadka taleefonka mooye. Waxaa loo diiday inay kulmaan xildhibaanada, sida wararku ay tibaaxayaan. Musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada sidoo kale socdaal ku maray waxa uu kulamo la qaatay qaar ka tirsan madaxda ugu sareysa culimaadudiinka Ahlusunna. Qoorqoor ayaa dadaalo kala duwan isna wada, iyadoo dowladda federaalka wixii lacaga ay bixinayso, sida dadka ay tilmaamayaan. Haddii uu ku guuleysto Qoorqoor, waa dhabarjabka ugu weyn ee mucaaradka soo gaaray oo ku aadan doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sanada soo socota, taasoo aysan u arkin guul in uu guuleysto musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu ahaa wasiiru doolihii wasaaradda howlaha guud, waxaana qayb uu ka qaatay heshiiskii Ahlusunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadiisana waxay dowladda federaalka ay u arkaysay inuu yahay ninka keliya ku guuleysan kara doorashadaas wehliya ay Ahlu Sunna wadataa, balse dad badani waxa ay doorashadii Maxamed Nuur Gacal ay tilmaameen inay tahay natiijo hordhac oo ah nabadii nolol inay ku guuleysanayso doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedkaas. Dowladda federaalka waxay doonaysaa in guud ahaan dowlad goboleedyada gacanta ay ku dhigto, waxaana horey ay heshiis ula gashay amaba gacanta ay ugu dhigtay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku guuleystay musharaxii ay wadatay, waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Cabdi Waare ayay heshiis la gashay, halka hadda ay doonayso in Qoorqoor uu kusoo baxo maamulka Galmudug oo muhiim u ah doorashada soo socota, xildhibaanada halkaas kasoo baxayana isaga go-aamin karaa. Marka laga tago Jubbaland iyo Puntland, waxa ay dowladda dagaal adag u geli doontaa sidii labadaas madaxweyne sidoo kale heshiis ay ula geli lahayd. Dani iyo Axmed Madoobe oo hadda ku kulansan Boosaaso waxay ka wada hadlayaan, sida ay tilmaameen, arrimaha dalka iyo doorashooyinka, balse waxaan la ogeyn sida ay dowladda federaalka ula wada shaqayn doonaan. Waayahay, arrintii Qalbi Dhagax ayaa war cusub uu kasoo baxay, iyadoo kulankii Farmaajiye Cabdi Xaashi kahor dhiibista Qalbi Dhagax waxyaabo badan lagu ogaaday. Cabdi Xaashi Cabdille ayaa afayeenka aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey inuu ka mid ahaa madaxdii qadiyadda Cabdikariin Qalbi Dhagax kala hadashay madaxweyne Farmaajo. Qalbi Dhagax, sargaal sare oo ka tirsan ONLF, gaar ahaan dhanka garsoorka, ayaa loo dhiibay Etoobiya bishii Agosto 2017-kii, kahor intaysan sirdoonka Soomaaliya kasoo qaban Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kahor intaan loo duulin Etoobiya, Qalbi Dhagax ayaa muddo 3 maalmood ah ku xirnaa xabsiga Jilcow ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalintii u dambeysay waxaa la sheegay inuu gaariga xabsiga loogu soo saaray ay saarnaayeen Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii sirdoonka Soomaaliya, iyo Jamaaludiin Maxamed, danjiraha Etoobiya ee Muqdisho. Balse maalin kahor dhiibistiisii, Cabdi Xaashi iyo xubno kale oo ka tirsan aqalka sare oo helay xogta sheegaysa in la wareejinayo Qalbi Dhagax ayuu u tagay madaxweyne Farmaajo si ay xog ugu wareystaan arrintaas. Anigoo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdirasaaq Jurile ayaa madaxweynaha u tagay, waxaana u sheegnay in haddii ninkaas Etoobiya loo dhiibo ay tahay dembi weyn, ayuu Cabdi Xaashi u sheegay warbaahinta.
Sida ay uu fahamsan yahay warbaahinta, Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale u yeeray Cabdi Xaashi abaara 10kii cabaysnimo. Markii aan u tagay madaxweynuhu, teleefon baa u wacay, wuxuuna noo yimid Sanbaloolshe. Waxa uu ii sheegay Cabdi Xaashi u sheeg, ayuu madaxweynuhu yidhi, ayuu daboolka ka qaaday senatarka. Haddii xaqiijin laga helo madaxtooyada, tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashooyinka ku aadan in Farmaajo aanu la socon kiiskan. Sanbaloolshe wuxuu yidhi Qalbi Dhagax isagaa nala soo xiriiray, wuxuuna naga codsaday inuu rabo in Etoobiya uu isu dhiibo lana heshiiyo, dowladdana uu ka rabo in arrintaas ay ka caabiso. Fiisahana waa kan oo waa uuna tusa, ayuu Xaashi ku daray. Hase ahaatee, Cabdi Xaashi wuxuu waqtiga ku guuldareystay inuu dalbado in la horkeeno Qalbi Dhagax si uu qorshadaas uga xaqiijiyo. Kiiska Qalbi Dhagax ayaa barmadow ku noqday dowladda Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyo inay cadow u dhiibtay muwaadin Soomaaliyeed. Cabdikariin Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ay isku dayeen inay ku qanciyaan inuu la kulmo madaxda Villa Soomaaliya, balse shuruudda ugu dhigay raaligelin ay bixiyaan. Bishii Juun 2018-kii ayuu Qalbi Dhagax dib u helay xorriyaddiisa, walow uu sheegay inuu kasoo baxsaday ciidamo Tigrey ah oo dowladda federaalk Soomaaliya kula heshiisay inay xorriyadda ka qaadaan ama ay dilaan, sida uu tilmaamay Qalbi Dhagax. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa ugu jawaabay hadalkan dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha Aqalka Sare. Hadalka uu soo qoray Cabdiraxmaan waxa uu ahaa: "Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi wuxuu ogolaaday inuu noqdo dembi qariye, eed ka rog iyo astur loo isticmaalay iyo inuu eedda kiiska Qalbi Dhagax ku rogo Madaxweyne Farmaajo kuna ag eediyeeyo Sanbaloolshe. Waxa uu isku dayay inuu si farsam xumo ah loo qorsheeyo dhanka su-aasha loo dhigay jawaabtuu Cabdi Xaashi bixiyey intababa." Waraysiga Cabdi Xaashi waxaa lagu soo beegay maalmo yar kadib waraysigii xanuunka badnaa ee la ii sheegay in Villa Soomaaliya ku hurdubeysay uu bixiyo Qalbi Dhagax ee aada u culus oo dusha ka saaray madaxweynaha. Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay Sanbaloolshe ayaa marin habaabiye madaxweynaha. Haddii ay sidaas tahay, markii uu madaxweynuhu xilka uu ku qaadi waayey Sanbaloolshe oo xilka 3 bilood kale sii hayay, muxuuse madaxweynuhu u diidi waayey go-aanka ay xukuumadiisa Qalbi Dhagax ONLF ku sheegtay inay argixsan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii Cabdi Xaashi uu waraysigan bixin lahaa maalmaha dooda kiiska Qalbi Dhagax ay taagneed, waxaa lais odhan lahaa waa ka daacad wax uu sheegayo, laakiin isagoo xoogaal u ah xaqiiqda dhacdooyinka iska daba taxnaa ee kiiska Qalbi Dhagax iyo inuu si ula kaca mas-uuliyadda ugu leexiyo madaxweynaha kuna etiriyo, waxay dhaawacaysaa shakhsiyadiisa. Waxaana gabood fallay xilka inuu ummadda u hayo uu ku gabood fallay, waxaana uu ku xadgudbay garaadka muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sababta keliya ee Sanbaloolshe eedda u saarayna waa miskiin baa miskiin kala fuula, maadaama uusan haatan xil haynin, sababtoo ah intii uu Sanbaloolshe xilka hayay Cabdi Xaashi marna kiiska Qalbi Dhagax kama aanu hadlin, horeyna weligii uguma hadlin. Haddii Qalbi Dhagax dhiibistiisa ee shalay marada ka riday Wadani Nabadii Nolol, maantana waxay marada ka riday wadanigii kacaanka Soomaaliyeed. Iska jira keligiis wadani iyo keligiis islaam, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqda nin eed kulul saaraya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hooyo Soomaaliyeedna waxay sheegtay in 2 bilood gabadheeda ay ka haystaan ciidanka madaxtooyada. Amran Xalane oo ah hooyo Soomaaliyeed kuna nool Muqdisho waxay sheegtay in muddo ku siman 2 bilood ay ka maqan tahay gabar yar oo ay dhashay. Amran iyo hooyadeed oo iyada gabadhan maqan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in gabadhooda ay ku tuumayaan xubno ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Hooyo Amran waxay sheegtay in gabadheeda aysan qaan gaarin, dhowaana laga keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana iyadoo dugsi ka dhiganaysa magaalada ay wadeen gabdho kale, kuwaas oo ay sheegtay inay u geeyeen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Hay-adda dambi baarista booliska ee CID da ayay sheegtay inay u dacwoodeen, islamarkaana lasoo qabtay gabadhii ciidanka u geeyay gabdhaha, walow markii dambe lagu wargeliyey in damiin lagu daayay, taasoo ay sheegtay inaysan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxay sheegtay in laba nin oo ka mid ah sargaal uu yahay kana tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ay usoo direen fariimo ay ugu dalbanayeen lacag madax furshaha si loogu soo sii daayo gabadhooda. Amran oo ah hooyada dhashay gabadha la wareysanaya waxay sheegtay inay lacagtaas oo gaaraysay $2,000 ay u ogolaadeen inay dhiibaan, balse markii dambe raggaas ay u sheegeen inaysan meelna ka ogeen gabadheeda. CID da oo ah halkii cadaaladda ay u raadsatay ayay sheegtay inay iska dabawareejinaysay muddo 2 bilood ah, iyadoo lagu sii daayay gabadhii ay ku tumaysay inay ka fogaayeen gabadhooda, oo ay sheegtay in lagu hayay fariimo caddeynaya inay la soo hadashay gabadhii oo odhanaysa: "Hiblaayo, ninkii aad ii geysay waxuu isku dayayaa inuu ikufsado," oo ay ku qoran tahay af Ingiriis, siday sheegtay hooyo Amran, maadaama aysan gabadhooda aqoonin af Soomaali. Amran iyo hooyadood oo xirnaa indhashareer ayaa ku cataabay in sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ugu hanjabay dil haddii arrintaasi warbaahinta la wadaagaan. Ugu dambeyntii, labadan maamo madaxda ugu sarreysa dowladda ayay ka dalbadeen inay gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen gabadhooda. Ugu dambeyntiina, Taalibaan ayaa diyaar u ah inay xabajoojin 10 maalmood la gaaraan ciidamada Maraykanka haddii heshiis ay la gaaraan wadaxaajoodyada Maraykanka ee wadahadalka ay ku leeyihiin Dooxa.
Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah inay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ah ciidamada Afghanistan, islamarkaana wadaxaajood ay la yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiis noocaasa la gaaro, waxay dib usoo nooleyn kartaa rajadii laga qabay xal waara oo laga gaaro dagaalka Afghanistan. Taalibaan iyo wadaxaajoodyaasha Mareykanka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii kulmay sida ay ugu wada hadlaan saxiixa heshiis nabadeed, waxaana sidaas sheegay afhayeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee Dooxa. Wadahadalkan waxay ahayeen kuwo miro dhal ah, wayna sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay afhayeen Suheyl Shahayn oo qoraal soo dhigay Twitterka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wadahadalkan joojiyay bishii Sebtembar kadib markii weerar ay fuliyeen Taalibaan lagu dilay askari Mareykan ah. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka, nabadgeli.